Yidhaahdaan bay bilaabeen, iskama kaaya celin karaan oo qolalka inta noogu yimaadaan nalama hadli karaan. Dee Ilaahay ragga ma simin, Ilaahay caqliga ragga iyo codkooda midna ma simine. Dumarow, dumarkii Habar Cafaanow, may maqashaan? Jawaabta waa inaad soo bixisaan oo xildhibaankiina difaacdaan. Naag walba xildhibaankeedii guriga intay soo dhigatay oo qolooyin kale oo iidoora u niikinayo ayaa waxa weeye xildhibaankiiniina afkaa lagu soo dhufanaya. Gabadha Makadoor ee waxa weeye eryanaysa xildhibaan Maxamed Abiib waa inaad usoo jawaabtaan, waa inaad baaqayga qaadataan, waa in jawaab diiran weliba oo waxa weeye digniin waciid leh. Rag baa naga dambeeyo, dhalfaana daba joogta, haddaad afka kala bixi weyda baad leedahay. Weliba ma arkaysaa, dahabkaaga soo sawir, cadaradaada qaaliga ah ee waxa weeyaan uu ku iibiyey aabbaha odayga Habar Cafaantii miiska kusoo sharax markaad hadlaysid. Waa in marka kamarada lagaa duubayo gebigaaguba aad diyaar u tahay in caalamka iyo beesha caalamkaba aad gaadhsiiso inaad gabadh Habar Cafaan oo maalqabeen dhalay inaad tahay. Maxaanu idinku furaynaa istoorada iyo waxa weeyaan huteelada cajiibka inaad ku raaxaysataan ood ku istreexdaan ood ku baashaashaan, soo maaha? Maxaanu idinku dhisaynaa iminka hoteelka ugu weyn magaalada Booramaanu idin dhisaynaa inaad galabtii intaad soo shirshirtaan, dharkiina soo xidhataan, kusoo xayaadaan baan idinku dhisaynaa. Farxaddiinaan ka talinaynaa. Sidee annaga gabdho kale xildhibaanadeeda ugu soo dhegi karaan haddaydan ka soo hadlin? Adeer gacaliye, gabdhaha nagu dhegan baanu anagu raacaynaa oo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar ka habaysanaynaa. Lacagta iyo maalkiina waan haynaa, waana geeyaan, waa dad gadabuursiya, cid noo diidan male. Marka yaan ragga laydinka guranin, khadka fahma, difaaca xidha gabdhaha Habar Cafaanow. Xildhibaankiina marka lagu soo dhego, 10 islaamood waa inaad soo diyaarisaan oo ka soo hadla, kadibna laba gabdhood aad kusoo gunaanadaan. Khadka saasaad ku galaysaan difaaca hadduu Ilaahay idhaahdo. Ragga kalaan siin doonaa hadalka. Intaasaan idinku dardaaraya, waan idin ducaynaya, anu suldaankiinii baan ahay. Difaaca raggiina, raggiina usoo hadla, raggiina yaan lagu dhegdhegin, yaanan la qabsanin. Tii qabsatana waa inaad far hadday kusoo taagto shan waa inaad ku taagtaan oo balbel iyo waxa weeye hanfi waa inuu qabsado weeye. Gaadhsiiya gabdhaha Habar Cafaan, waa inay kasoo jawaabaan baaqaa. Jawaabtiinuna waxay noqonaysaa: xildhibaanada Maxad Case ee kaa soo jeeda, walaal xidigta Jarmalkaay, sow kuwan rag kale oo wata Isaaqa wata, sow kuwan Wadani wata ee u ololeynaya, maxaa inamadiina u arki weyday oo inanka yaga ku tusay? Taasaad igu jawaabaysiin, waayo taxaqiihi waa taa. Reer Nuurkana xildhibaanadoodu Wadani bay dhisayaan, laakiin iyaga waad ka yar fogaanaysiin maadaama Maxamed Fariid rabna inaan meesha ku fadhiisino. Islaan reer Nuurihina weli ayna magii noo soo qaadanin. Qoladaasaad ku soconaysiin Dhaka Case ee inaga hoos baxday, een barwaaqo la yabyabaynay, een islahayn neefkan weyda ah neefkan kale ku yar lana aan islahayn, een riixaynay ee xagga kale inagaga soo wareegay. Waxani waa dacawo, way iswada ogyihiin, way kugu soo kala qabanayaan markaad dhisto. Dhowr habeen baan qolkaygan barwaaqo ka duuliyey. Waxaan islahaa warbal raggan tolkaa baritaar annagii bay noogu soo dhiibeen xidig. Ha, maxaa qaldan? Ma uurka hooyadin baa laydinku ciilay? Soo annaga adduunka idinku difaacna ee qoryaha sikaawaha iyo liishaanka idinku ilaalina. Maxaa qaldan? Waxaanoo huba maxaan u gadanay? Waxaanoo hudheellaa maxaan u furaynaa? Xayaadkiina iyo farxaddiina maanaan ka telinayn. Soo jeesta, soo jeesta. Waasha waa la isgurayaa, tolku wuu isku maqan yahay. Habeenkii intaad idinku hurudaan, maadaama dad aqoon la tihiin oo gabdho wax la baro, Habar Cafaanta gabdhahooga waxbaa la baraa, habeenkii hore u seexdaan, waa lagaa faa'iidaysanaya, waa lagaa faa'iidaysanaya. Dhafarka barta, habeenkii soo jeeda, social mediaha ku jira, dhegaysta waxa reerkiina laga sheegay, reerkiina kelmadaha laga sheegaya dhegaysta, kasoo jawaaba. Markaana idinkoo weliba diyaarsan, weliba waxaad tegaysaan Hotel Saw, halkii uu adeerkiin Axmed Muumin Seed uu iskaga soo duubi jiray, istallaabteena buluuggii ku taallo, bartaasaad soo istaagaysaan. Miiska mikrofoonada iyo adduunka annagaa idiin soo diyaarinayna. Koronta mediaan u yeedhaynaa. Waxaan u yeedhaynaa ninkii la odhanayay TV-gii lahaa Haldoor TV baan u yeedhaynaa. Iyagaa idinka duubaya, waa rag Habar Cafaana, kuwaasaa idinka duubaya idinkoo diyaaro hoteelkiiniina dhex jooga. Haddaad doontaan waxaan safaari baan idin geynaynaa isagoon weli la furinba. Aduu gabadh Habar Cafaana tahay, xaq baad u leedahay, halkaasaad kasoo dhex hadlaysaa. Bes waxaad noo sheegaysaan waqtigaad diyaarka tihiin aad jawaabta bixinaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Anu intaasaan kusoo gunaanadii baaqa gabdhahaygaan u gudbinayay.
War hadigaroobina war War hablaha isku dirnayna naga war sodiga war dumarka isku dir malabka dadka.
Soo dhowo. Soo dhowo. Kalo.
Wax waala.
War War maxaa
Waa dumar.
Qabaa anigu waxaaba qabaaba
casiibaa laga daba baxay.
Ceeb ceeb.
Xidigtu sidaasay jawaabteedii ku haysataa.
War Waa may hableena waa hableena iskaga keentina walaala garwaanino. Anigu waxaan odhanayaa inan Habar Cafaano aqli badanay halkan soo fuul. Waxaad tidhaahdaa ragga Habar Cafaanow, Muuse inankeenigu intii inoo yimid da xidhay Maxaad Muuse inoogu celi weynaan dhaha idinkaa ka garhalaya nimankan inan naadeertiina idinku diraya. Bal haddaa gabadha halkaas soo bashay ku taraa Muuse waa kii inankeenna Maxamed Abiib xidhay, maxaad ragga iyagii mee maxay ina Bixi u soo dili waayeen? Jawaabtaadu maxay noqonaysaa, Garawaadhilow, halkan aad leedahay loo habla ilma adeeraysa soo dilay?
Dee Jawaabtaydu waxay noqonaysaa, walaal, jawaabtii Maxamed Abay bixiyey bay noqonaysaa. Jawaabtaydu waxay noqonaysaa inaan wiilal hanada ah oo halliyeeye ah aan buurta saaray oon sikaawayaal u dhiibay oon oon wuxuu iibiyey.
Maxaa u soo dili weyday?
Anigaygan Garawaadhiile kula hadlaya, intaan tigidh goostay aan baxay, aan ka soo shaqeeyey raggaasi qoryahooga iyo xabadooda iyo adduunkooga iyo qaabkooda.
Waa tii Waa tii la sheegay Reenuur baad sheegatay xitaa markii istabta Reenuur baana tiri xitaa xitaa waad aamini weyday marka.
Eegad waa kii war dhegeysa, idhegeysa, idhegeysa in adeerow, war in adeerow, dhegeyso, dhegeysa, dee ile su-aal baad i weydiisay. Anigaygan halkan jooga baa baxay oo Maxamed Abiib baaqiisa kasoo jawaabay, rag baa kasoo jawaabay. Maxamed Abiib baaq wuxuu soo diray: "Tolkayow, ninkan dhowr maalmood baa u dhiman, meeshan haynaga ciidaynina, noloshaan ku hayaaye ii daaya," buu yidhi. Wakaa iminka runta inoo sheegayay markuu soo baxayna ka dhawaajiyey. Markaa ninkaygu isagaa yidhi jooga, isagaa dib ii dhigay, laakiin anu waa kasoo jawaabay.
Hablaha
Haa, kasoo jawaabay.
hablaha
Dee inaad haddaba qoladan cadcasee gabdhaha noo adeegsanaysa nagala hadal dee galol inaad dumarka kuma adeegsanaysa.
Way waar waaye Galalow inaad xagga ma ka yar qaadaan yar.
Inaga daay dumar hayna gelina sheeka dumar inaad
Dee sow kuwa noo adeegsanaya inaad soo kuwa noo adeegsanaya.
Amay waa si wanaagsan kolley.
Waa naga daatay Garwadhe, suldaan baad ahayd.
Waar Garawadhilow, dayda inaad hadalka yar qaatay xoogaa yar.
Ah, sii daagee.
Anu kolley nimanka tolka beelweynta Habar Cafaan dee waa niman laandheerayaala. Waxaan ku bogaadinaya horta baraarugan ay waktigan 2024-ka ay baraarugeen, waan bogaadinayaa aad iyo aad. Inay baraarugaanna waa waktigeygii ka ah. Inay wataan maanta cid diidani ma jirto oo Gadabuursiya. Cidda dee ku cambaaranaysa ka ah horaa waxaa loo soo wada sameeyey reer walba dee horuu xaggan ay marayaan u wada maray. Marka waxa anugu kula yaabaynaa maanta ma jirto. Midna waxaan leeyahay, waa niman yahow, waxyaabaha nigu soo noqonaya inaad iska ilaalisaan, taasina waa iga talo. Waxa weeye gabadha Xidigtu dee siyaasi bay la hadashay ay canaanatay, waa nin inay habareer u tahay, xaggaana way soo fadhiisto, way hadashay, waxbay tiri. Kolley Maxamed Casad dee haddaad u jawaabaysaan amba gabadh ay u jawaabayso, dee siyaasi bay u jawaabi kartaa, laakiin Xidigtu beela kama hadal. Marka inaga laftirkiinu dee haddii aad baraarugteen, dee baraarugiin iyuunu la sii fogaan. Dad tolaanu nahay, tolnimada aanu ilaalinayno, aynu ayar ilaalinayno.
Waayahay in adeere geel jiro adaa ku socona. In adeer su-aal baan ku weydiinayaa. Xidigtu maaha dee siyaasiyada qof baraha bulshada ka hadli jiro. Malay maqlaa in adeer?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco, ku soco, ku maqlinaa si fiican.
Mayna geela jidgooyo inaad gobonimaad u hadashay. Aniguna Xidigta Jarmalka waxba kama sheegin, igamana geyda inaan wax ka sheego. Waa gabadhan adeertaya, madaxa ii saaran tahay, laakiin gabdhaha iyagaan wacyi gelinaynay. Annagu qoladeedan Habar Cafaantu in badan bay ruuxdu naga maqnayd oon is raadinaynay, iminkay nagu soo noqotay, iminkana difaacaa noo xidhan meel kastoo nalaga soo galayo, weerarku meesha uu ka soo socdo attentionka iyaga shaqaynaya.
May Waa sax.
Ma garanaysaa? Maadaama attentionka iyagu shaqaynayo, Dumarka iyagaan baraarujinaynay oon lahayn fahma, idinkuna wixii nala fahma.
Waa sax.
Dee nin walba inuu dumarkiisa baraarujiyo oo uu dumarkiisa wax u sheegana xaq buu leeyahay. Dumarkaaga lama hadli kartidna cidi iguma odhan karayso.
Saudiga jawaabay Saudiga jawaabay.
Waar waan idin salaamay, waar waan idin salaamay.
Walaal, Xidigtu jawaabteedii saasay ku haysataa
Marka
Waar Suldaan Garawaadhiilo waa
Garawaadhilow, maxaa
ama ooya ama ooya ama baroorta.
ku salaamay. Maanta albika ma waxayey Laangaabyadii waa laysoo qaban waayey.
Haa, war boqor bukaase soo dhawow. Xalayna adoo gabadh Muusafiina caayayaan ku arkayay.
Aad baan kuu salaamay in adeer laangaabyadii baad maanta albamka u dhiibto hadalkaygii ka baqayeen ay soo qaban waayeen.
War adoo Boqor Bukaasow, adiga adiga waaba adiga waaban ku haystaaba, mike baad fadhiisanaysaa si toosa, galoolna qolku inoo soo furaya.
Galol waa ku salaamay. Suldaan Hasaawiye.
Xalay toolo qolo Oromaa intaad dhex fadhiisatay adoo gabadhii Kaydan Cilmi ee Muusafiinkii caayayaan ku arkayay.
Alla alla waar In adeertay baa tee iska aama ogaaday baan ku socdaa, waxaana ahayn maan eri in adeer.
Waryaa Mayane, aduu Muusafiin baa tahay. Anu Jibriil Yoonis baan ahay.
War ana xagga gabdhaha laga aduu in adeertay baa tahay gabar meesofiino laandheeraa tahay aduu iska aama baadhi aduu in adeertay baa tahay idhi.
Sawdiga mike la qaatay ee laandheeranimada u sheeganayay gabadha in adeertaa sawdiga laandheeranimo u sheeganayay. War ninkani muxuu ahaa?
Waar mayana wallaahi u yeer baan kuru sheergadhee in adeertay baa tahay, gabar muusafiinaa tahay, ogaadeen baan ku socdaa in adeeradu iska aamu waxaa doonta haddii kale iska dhaan ku idhi.
Qolo Oromo uu la dhex tegey. War anaaba joogay qolkee sawnigii ku yidhi meelaha qolalkaynaynu iskugu iman doonaa birta kaa arki doonaa sawnigii kuu soo qorayay.
U sheer garee baan ku yidhi intaa waxaan ahayn haddaan idhi dhegayso gara waa dhiilow.
Waxaad ku tidhi anaa kuu sheegaya waxaad ku tidhi waxaad ku tidhi baan kuu sheegaya.
Ana xagga gabdhaha lagama maradeen niyow.
Dhegayso boqor Bukaaso, waxaad ku tidhi baan kuu sheegaya. Adigu sheekooyinkan socda Oromadu way imanaysaa dalka baad ku tidhi, laandheere Jibriil Yoonisa baa keenaya baad ku tidhi Oromada dalka, adiguna laangaab Muusafiinaad ka ahaanaysaa inaad erqaaliyay baad weliba u raacay.
Haddii la waayo se hadalka haddii la waayo galoolow galoolow deega dabno galoolow noo dhacee haddii hadalkaa la waayo ka waran.
Aa aa War kaydan ku sheergareeya.
Intaan sheer garayn haddii la waayo ka waran.
Kaydan ku sheergareeya, kaydan ku sheergareeya. Haddii hadalkan la waayo, anaa lay qabanaya, xiniyahaygana waan dhiganaya.
Bes inoogu sheergaree haddaba, inoogu sheergaree.
Hadalkaa haddii ay gabadhaasi ka dhawaajiso
Aduu in adeertay baa tahay, gabar musafiir oo landheeraa tahay baan ku yidhi.
Sii dhiganaya. Afeef baan sii dhiganayaa.
Waxaad doonta haddaad doonta iska dhe, adile kuuma jawaabayaan ku idhi.
Hadalkaasi hadduu aniga igu caddaado, xaal baan bixinayaa goobjooga oo ragguna u wada goobjoogaan.
Aniguna xaal baan bixinayaa haddii haddii hadalkaasi haddii layga helaa ku yidhi.
Ma ninkaa been ku sheegayo. Haddii ay ninkaa ku caddaato warkaasi, xukunka ninkan ku dhacaya baan rabaa inaad sheegtaan. Haddaba hadduu warkaasi isaga laga helo
Galaal iyo haasaawiyo wakuu oo fadhiye, waxaan ku yidhi hadalkaasi haddii laygu helo, anu barteedaan marayaa, xaal baan bixinayaa dhiyow.
Waan galaynaa. Wareedha, maxaa tiri antibiotics maxaa?
Walaalayaal, ereyga hadalkaasi haddii la helo oo uu gabadh ku yidhi sidaasi, xaal baanu bixinaynaa. Laakiin hadduu nin musafiina sidaa ku yidhi, waa raganimo, ama nin habar Cafaan hadduu sidaa ku yidhi, waa Gabadh hadduu ku yidhi, gabadh hadduu ku yidhi oo la helo, xaal baanu bixinaynaa.
War gabadh buu ku yidhi baan ku idhi, gabadh buu ku yidhi. Waa kaydan. Weliba haasaawiyow waxay u jawaabtay haasaawiyow anigu qolka
Haasaawiyo waxaan ku yidhi adu gabadh in adeertayaa tahay, ogaadeen baan la gogoosanayaa. 900,000 oo qoys baa ku nool lafaciisa.
Mayna hiidkaa ku gaadhay hayda.
Santar ma noqon karto.
War waxaad igu sheergaraysaan gabadhii la odhanayay gabadhii reer Dudub, gabadhii
Nogobno gobol ma noqon karto. Sankaan idinka galayaa baan ku yidhi ogaadeen.
Bes bes, awow waa la dhamaynayaa, waa laga reebaya. Wareedha.
Gabadhii nasteexo Nasteexo aan lagu sheergareeyay reer Dudubkii, gabadhaasaa ninkan ma igu qaadatay oo ku riday gabadha.
Wareedha, garwadhilo. Erebaad ka dhawaajisee. Waxaa tiri tibiyonska orobay keenayaan magaalada moogta, waana ku kacsanaya tibiyonska maalmahan moogta.
War galaal, soonagii arrinkaa dhamaynay mutacalim adeer awo, maxaa ka qaldan?